Canoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalkii Bariga Dhexe oo hadda weji kale isku bedelay, iyo Iiraan oo gaashaanka ku dhufatay oo diiday wax wada hadal ah in ay bilowdo. Iiraan ayaa diiday in ay dagaalka joojiso. Waxay sidoo kale diiday in ay wadahadallada uu hadda la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku aqbalay ee xalay xitaa uu ka dhaadhiciyey madaxweynaha Putinka Ruushku in gebi ahaanba Iiraan ay maanta ku tilmaantay in aanay markaasi aqbalaynin. Gantaaladeedii iyo dagaalkii ayay halkay kasii wadaa oo hadda la sheegay inay ku weerarayso dhinaca iyo wadamadii Bariga Dhexe. Iiraan ayaa wacad ku martay in aynay markaasi aanay joojinin dagaalka oo muruqeeda ay muujinayso ilaa awood ay wax ku muquuninaysana. Waxa ay sheegtay hadda inay ka awood roonaatay sida hadalka u dhigtay Maraykankii iyo markaasi Israa'iilba. Laakiinse hadda dhinaca kale waxaan idiin hayaa waxa ay Iiraan isku halaynayso oo ah in hadda markaa xitaa Xuutiyiintii ay soo diyaarisay. Haddaba xog hadda soo baxday ayaa shaaca ka qaaday in ay kasii baharaan degtay mar horeba Israa'iil oo quwad ama cudud xooggan oo markaasi dihin oo loo diyaariyey nimanka ay hadda isku halaynaysa Iiraan ee Xuutiyiinta, oo markaasi raggii gumaadi lahaa ay markaasi mar horeba sii samaysatay Israa'iil iyo awoodda xooggan ee Geeska Afrika ay ku samaysatay. Taasi oo xog hadda shaaca laga qaaday ay sheegtay in waddanka Itoobiya ay Israa'iil hubeynaysay oo markaasi hub nooc kasta ah ay markaas siinaysay ilaa sanadkii 2024 ilaa iyo 2025. Labadaas sannadood waxaa la sheegayay qulqulka hubka ee markaasi Israa'iil ka tegayay ee Itoobiya lagu gurayay inuu tiro beel yahay, kaasi oo iskugu jira markaasi noocyada dagaalka loogu talagalay ee markaasi hub casri ah aynu kaga qabana diyaaradaha darooniska ee casriga ah ee markaasi Israa'iil ay samayso, iyo sida oo kale waxa ay markaasi lagu hubeeyey Itoobiya nooca gaadiidka afantariga ee loogu talagalay, kuwaasi oo si deg deg ah markaasi buuraha iyo bannaankaba uga dulboodaya, oo markaa hadda la sheegay in ciidamada Itoobiya ay siisay Israa'iil, kaasi oo loogu talagalay ciidamada rapid forceska ah inay adeegsadaan ama xooga degdega ah ee loogu talagalay in ay markaa badda ka howlgalaan. Ciidamada badda Itoobiya ayaa la sheegay qalabayn badan inay ku samaysay Israa'iil, waxaana ay markaa ugu talagashay in ay gebi ahaanba kaga takhalusto canaasiirta ama kooxaha Iiraan ay samaysatay ee Xuutiyiinta, iyada oo hadda xogtu shaaca ka qaaday sida oo kale in ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay hadda iyadana aqoonsigeedii iyo markaasi heshiiskii MOU-ga la dhammaystirayo dhowaan, kaasi oo markaa 20-kii kilomitir ee badda ah ee Itoobiya uu ka kareeyey madaxweyne Muuse Biixi, MOU-gii la kala saxeexday ee aqoonsiga lagula bedelanayay hadda boodhka laga jafayaaba layidhi. Iskaashiga saddex geesoodka ah ee hadda u dhexeeya Israa'iil iyo markaasi Itoobiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ayay xogtani markaasi shaaca ka qaaday, taasi oo hadda awood ay markaasi lasoo bandhigayo maalmaha soo socda, waana ta ilaa iyo hadda ay ka baqi qabaan markaa ciidamada markaa loo yaqaano Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya Badda Cas xidhay waqtigii markaasi dagaalada dhowrka ay dhex mareen Israa'iil iyo Xuutiyiinta iyo markaa sidoo kale Xisbullah. Haddaba waxaan faahfaahin dheer idinka hayaa xogii ugu dambeeyey hadda soo dhacay ee markaa Somaliland faa'iidada u keenay aqoonsigani hadda markaasi Israa'iil ay siisay. Kale madaxweynaha Masar Siisi oo Maraykanka la xidhiidhay Trump oo u sheegay markaa in uu joojiyo aqoonsigu hadda isaguna ugu talagalay Maraykanku inuu Jamhuuriyadda Somaliland siiyo. Dagaalka Bariga Dhexe oo uu markaasi hadda sheegay inuu cabsi weyn Masar ka qabto, haddana dhinaca kale in quutal daruurigu halka uu soo maro oo ah markaa Badda Cas iyo Baabalmandab ay Xuutiyadu haddii xidhaan markaasi ay wada dhiman doonaan Masaaridu, iyadoo aan ognahay Masar inay ku nooshahay caawimaad. Haddaba waxaa loo sheegay runta la taabsiiyey baa layidhi, waxaana hadda cabashada ugu weyn uu qaba ay tahay Somaliland yaa la aqoonsan. Waxaa lagu yidhi Somaliland aqoonsigeeda iyo ciidamada Itoobiya soo gala markaasi Badda Cas adigay faa'iido kuu tahay Oo markaasi badda cas inaanay kaa xidhin iyo Baamelmandab oo mogtay Xuutiyiintu aanu xidhin ayaa marka ciidamada Itoobiya baddu ay ka dejinayaan ee dib u fadhiisa baa lagu yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa hadda jirta isxulafaysi iyo markaa iskaashaanbuuraysi ay markaasi samaynayaan wadamada Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika, taasi oo markaa nidaamka juqraafi siyaasadeedka wax weyn ka bedeli karta oo markaasi xuduudo hor lehna markaa jeexi karta. Waxaana hadda dagaalka Bariga Dhexe ka bilaabmay la sheegay inuu markaasi yahay mid ay qorshihiisa soo waday sanado badan Israel oo ay ka shaqaynaysay, taasi oo ay markaa doonayso inay xididada ugu siibto Iiraan iyo markaasi maamulka ka taliya iyo sidoo kale xulafada ay Iiraan ku leedahay Bariga Dhexe sida Xuutiyiinta iyo Xisbullah, oo markaa hadda ay u arkaysa Israa'iil in ay yihiin khatar weyn oo amnigeeda iyo jiritaankeeda markaa la doonayo in lagaga takhaluso. Saa darteed way kasii xabaan guratay Israa'iil, waxaana ay markaa hadda samaysatay cudud xoogan. Waddanka 120-ka milyan ka kooban ee Etoobiya oo markaa ciidanka ugu badan Afrikana leh ayaa hadda la qalabeynayay baa layidhi sanadihii lasoo dhaafay. Cududda xagga waxaa laga dhisayey awoodda ciidanka badda iyo markaasi afantariga ciidanka markaasi dhulka iyo baddaba ka howlgeli kara, sidoo kale gantaalaha lidka diyaaradaha iyo markaa lidka markaa droniska, sidoo kale ciidamada iyaguna hub kala duwan oo rifles ah oo markaa loogu talagalay inay lagu adeegsan karo badda iyo markaasi dee gudaha ama dhulka saxaraha ahba ayaa iyagana loo qeybiyey markaa ciidamada Itoobiyaanka loogu talagalay in ay badda ka howlgalaan, kuwaasi oo hadda xitaa ciidamada dee ilaaliya markaa Abiyina ay ku qalabaysan yihiin qoryahaasi rifleska. Haddaba waxaa hadda la sheegay oo xogtana shaaca ka qaaday muddada 2da sano ah ciidamadaasi lasoo dhisayey ee loogu talagalay inay badda ka howlgalaan ee ciidamada Etoobiya inay hadda tahay waqtigii ay howlgeli lahaayeen. Dhaqaaqay soo dhaqaaqayaanna waxa ay ku qalabaysan yihiin gawaadhi markaasi aada u dheeraynaya oo markaa qafilan oo miinooyinka iyo waxaasi ka hortaga oo waxba ka kari karin, sida oo kale buuraha iyo banaanka iyo markaa jararkaba ka dulboodaya, oo waa rapid forces baa yidhi, xoogaga degdega ah ee loogu talagalay inay badda cas ilaaliyaan ayaa markaa lagu ay Israel ku qalabaysay ciidamadaasi Etoobiya. Waxaana hadda ay tahay baa la leeyahay xogtan shaaca ay ka qaaday in ay tahay xoog labaad oo Israa'iil ay leedahay oo Geeska Afrika ay ku samaysatay, kaasi oo igu talagashay markaa inay dhirbaaxo adag ku dhufato Iiraaniyiinta iyo markaasi wixii caga ay ku xaadhaan sida Xuutiyiinta oo kale. Howlgallada ay fulinayaan ciidamadan markaasi gurmadka degdega ah ayaa Itoobiyaanka ahi ayaa waxaa la sheegay in xitaa tirada ciidamadani ay yihiin qaar tira beel ah oo aan xitaa 50,000 kor u dhaafay oo aan la qiyaasi karin. Etoobiya dhowr jeer buu Abiy ku celiyey, waxaana uu sheegay oo uu yidhi annagu man power ayaanu rich ka nahay, yacni dad buu Ilaahay nagu manaystay buu yidhi. Haddii qalab ciidanna aanu helno dee awoodda magta awoodaha ugu waaweyn caalamka ayaan ka qayb noqonaynaa buu yidhi. Tiiba hadda u rumowday baa layidhi, qalabkii ciidan Israa'iil baa ku qalabaysay, cududii ciidan iyo tiradiina waxay markaasi haysatay Etoobiya, waana kuwa ay ugu tala gashay Israa'iil markaasi kaga takhalusa baa layidhi Xuutiyiinta markaasi iyo nimankaasi Iiraaniyiinta ah. Haddaba dagaalka in uu sii daba dheeraanayo mar hore isku sii dhuftatay xisaabta Israa'iil baa layidhi, waxbana kama qaldana. Laakiinse Trump oo Putin markaasi uu dabada ka riixayo islahaa heshiisa la galo ayaa hadda Iiraan ay iswaalwaashay, waxaana ay doonaysaa markaa in ay dagaalku sii daba dheeraado oo ay markaasi iyada isku arkaysa inay guuleysatay, laakiin ciyaar waa geli dambe baa laleeyahay, dagaalkuna wuu sii xoogaysan doonaa. Haddaba dhinaca Somaliland iyada maxaa faa'iido u ah? Waxaa faa'iido u ah markaasi wadankii labaad ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda Etoobiya noqonaya. Heshiiskii MOU-ga ee ay kala saxdeen Madaxweyne Muuse iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa hadda boodhka dib looga jafaya, waxaana uu noqonayaa markaasi dalkii labaad ee Somaliland sidaa ku aqoonsaday. Dhowaan ayaana markaasi indhaheena shan ama indhahooga shan aynu arki doonaa iyadoo wadamada aqoonsanay Somaliland ay tirabeel tahay. Markaa 20kii kilomitir laga kareynayeyna waa Saylac iyo dhinaca iyo Lughaya ayaa loo badinayaa sidii heshiiskaba ku taalay. Goorta ay howlgalayaan ciidamadani waa goorma? Waa goor allaaliya goortii loo baahdo. Rapid forces baaba loo bixiyey, waa xoogaga degdega u howlgalaya. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay.
Nabadgelyo.